Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Alxuriya News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka aan idiin hayna xilligan kuwooda ugu doorka roon. Dagaal culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Wararkii ugu dambeeyey weerar khasaare geystay oo ka dhacay Boosaaso. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay in dad cusub loo xiray qaraxii gobolka Banaadir iyo dad kale oo lagu raad joogo. Soomaaliya oo ka qaybgalaysa shir madaxeedka dalalka ACP da. Dagaal beeleed dib uga qarxay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Wafdi ka socda dowladda oo shir uga qaybgalaya dalka Qatar. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka yaga xilligan aan idiin hayno. Haddii aad janaalka ku cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeya ee hela wararka 24-ka saac halkan aanu soo gelino. Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aanu ku bilowne. Dagaal culus ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka oo sababay khasaare kala duwan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ka dhacay degmooyinka Bariire, Baraawe, Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo saldhigyo ay ku leeyihiin ciidamo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig halkaasi ay ku leeyihiin ciidamada, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo sidoo kale dagaalyahanadii weerarka soo qaaday ee ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegeen in ay iska difaaceen weeraro kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana khasaaro ay gaarsiiyeen. Al-Shabaab oo dhinacooda dagaalka ka hadlay ayaa sheegay in dagaalka midkii ugu xooganaa uu ka dhacay saldhig ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanada dagaalku uu ka dhacay ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana gacanta ay ku hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM deegaanadii dagaalka uu ka dhacay. Inta badan gobolka Shabeellada Hoose waxa uu ka mid yahay deegaanada ay weerarada kala duwan uga yimaadaan ciidamada dowladda, kuwaasi oo ay soo qaadayaan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Weerarada inta badan ka dhaca gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa dusha u rita xarakada Al-Shabaab, waxaayna labada dhinac ee dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaabba ka kala sheegtaan dagaaladaasi guulo, iyadoo aan la ogaan karin khasaaraha rasmiga ah iyo cidda sida dhabta ah guusha ay u raacday. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalka Alxuriya News. Ismaqal iyo daawasho wanaagsan ayaan saaxiibayaal idin leenahay. Haddii aad janalka ka cusub tahayna, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ugu yaraan hal askari ayaa ku dhintay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii xalay weerar qorshaysan uu ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Weerarka oo ahaa mid gaadmo ah ayaa waxaa lagu qaaday gaari ay la socdeen askar ka tirsan kuwa daraawiishta maamulkaasi xilli ay marayeen bartamaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Rag hubaysan oo aan weli la garan heybtooda ayaa la sheegay in weerarka ay fuliyeen, kuwaasi oo goobta iskaga baxsaday falka kadib, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan. Ma jirto wax wara oo ay kasoo saartay Puntland weerarkaasi ka dhacay magaalada Boosaaso, oo aysan jirin cid ay sheegtay in mas-uuliyaddeeda xilligan ay leedahay. Xaaladda ayaa degan maanta, waxaana howlgallo lagu baadigoobayo kooxihii ka dambeeyey weerarkaasi ay ka socdaan magaalada Boosaaso, iyadoona haatan amniga magaalada Boosaaso ay gacanta ku hayaan ciidamada amniga maamulka Puntland. Boosaaso oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee hoostaga Puntland ayaa waxaa mararka qaar weeraro xoogan iyo dilal qorshaysan ka fuliya dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Muddooyinkii dambe ayaase amnigu waxa uu ahaa mid degan marka laga tago xiisado u dhexeeya waxgaradka deegaanada iyo xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni oo taagan halkii ugu sarreeyey. Maamulka Puntland ee uu hogaamiyey Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu la kulmayaa dhaliilo kala duwan oo uga imaanaya dhinacyada bulshada, waxaana inta badan eedeynta lagu saarayaa in dakhligii maamulkaasi gacanta loo geliyey dad shisheeye, waa sida dadka qaar ay hadalka u dhigayaan. Weli janaalka Alxuriya ayaad nagala socotaan.
Ismaqal iyo daawasho wanaagsan ayaan idin leenahay, saaxiibayaal. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in dad cusub loo xiray qaraxii gobolka Banaadir ka dhacay, sidoo kalena dad kale lagu raad joogo. Wasiirka amniga dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo shalay hortegay xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka jawaabay su-aalo dhowr ah oo la xiriira amaro kala duwan oo ku aadan dhanka amniga dalka. Xildhibaan Aamina oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa wasiirka amniga weydiisay halka uu ku dambeeyo baaritaankii weerarkii musiibada ahaa ee ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir ee lagu dilay duqii hore ee magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Wasiir Ducaale oo su-aashaasi ka jawaabay ayaa sheegay in weli uu socdo baaritaankii qaraxii lagu dilay guddoomiyihii gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Injineer Yariisow, haatanna uu marayo heer gabagaba ah, ayna dhowaan shaacin doonaan natiijada ka soo baxda. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in la xiray dad badan oo lagu tuhmayo in ay ku lug leeyihiin qaraxaasi, kuwaasi oo su-aalo weydiintoodu ay socoto, sida uu sheegay wasiirka. Qaraxa ayaa waxaa fulisay gabar aragga la-ayd oo loo yaqiinay Basiire Cabdi Maxamed, balse magaceeda runta ah uu ahaa Maryan Cabdi Maxamed, waxaana qaraxa ka caawiya gabar caawiye u ahayd, taasi oo goobta iskaga baxsatay markii uu qaraxa dhacay. Ducaale ayaa sidoo kale sheegay in lagu raad joogo shakhsiyaad kale oo looga shakisan yahay in ay ku lug leeyihiin weerarkii lagu dilay guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, ayna soo bandhigi doonaan marka uu soo dhammaado baaritaanka. Ha yeeshee ay weli socdaan baaritaanada lagu haya qaraxaasi iyo ciddii ka dambeysay. Qaraxii xarunta gobolka Banaadir ka dhacay 24-kii Julaay ayaa waxaa iminka kasoo wareegatay 4 bil iyo bar, waxaana dad badan ay leeyihiin waqti fog ayay dowladda ku qaadatay in ay soo bandhigto xaqiiqada wixii halkaasi ka dhacay. Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan wararka janalka Alxuriya News. Ismaqal iyo daawasho wanaagsan ayaan idin leenahay, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Markana Soomaaliya ayaa ka qaybgelaysa shirmadaxeedka wadamada Carabta iyo Afrika. Maanta ayaa la filayaa in magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya inuu ka furmo shir u dhexeeya wasiirada arrimaha dibadda Afrika, Carabta iyo Basifiga, kulankaasi oo looga hadli doono arrimo dhowr ah. Kulan horudhac u ah shirkaasi ayaa shalay ka qabsoomay magaalada Nairobi, waxaana Soomaaliya uga qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Shirka maanta ka furmay Nairobi ee madaxda sare ee dalalka Afrika, Carabta iyo Basifiga ayaa waxaa Soomaaliya goobjoog uga ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad, waxaana kulankaasi iyo sidoo kale furitaankiisaba wasiirka uu sheegay in qayb uu ka yahay arrimaha la xiriira Soomaaliya iyo sidii horumar loo gaarsiin lahaa dalkeena. Weli waxaad daawanaysaan wararka janaalka Alxuriya. Ismaqal iyo daawasho wanaagsan ayaan idin leenahay, saaxiibayaal. Dagaal beeleed ayaa dib uga qarxay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa ka qarxay. Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo walaalo ah ayaa dib uga qarxay deegaano dhaca bariga gobolka Mudug, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka jireen xiisado u dhexeeya maleeshiya beeleed kasoo jeeda deegaanada maamulada Puntland iyo Galmudug. Sida ay wararku sheegayaan, dagaalka ayaa waxa uu kasoo cusboonaaday deegaan u dhow degmada Towfiiq, waxaana labada maleeshiya beeleed ee dagaalamaya ay adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka ayaa soo warinaya in ay cabsi ka qabaan in dagaalka uu kusii fido deegaano hor leh, iyagoo sheegay in mar kale dagaalkaasi dib u qarxo in ay ugu wacan tahay in aysan jirin dhexdhexaadin rasmi ah oo loo sameeyey dadkii halkaa ku dagaalamay. Deegaanada Afbarwaaqe iyo Towfiiq ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dagaallo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo toddobaadkii hore ay ku dhinteen dad 10 qof kor u dhaafaya. Baaqiyo kala duwan ayaa loo jeediyey dagaalamayaasha halkaa ku dagaalamaya ee maleeshiya beeleedka ah, waxaana baaqyadaasi kala duwan ay kasoo kala baxeen xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxgaradka deegaanadaasi kasoo jeeda iyo maamulka Galmudug. Ilaa iyo haddana ma jirto wax arrintaasi ka hirgelay. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalka Alxuriya News. Ismaqal iyo daawasho wanaagsan ayaan saaxiibayaal idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shir uga qaybgelaya dalka Qatar. Wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kana kooban xubno ka socda labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa waxa ay ka degeen eelaboorka caalamiga ah ee Xamed ee magaalada Dooxa ee dalka Qatar.
Wafdiga ayaa halkaasi uga qaybgalaya shir, waxa ayna shirkaasi sheegeen inuu yahay mid Soomaaliya muhiimad gaara u leh. Guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa si diiran usoo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha shuurada dowladda Qatar iyo kusimaha safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar. Guddoomiyaha iyo wafdigiisu waxa ay ka qaybgeli doonaan shirka toddobaad ee ururka baarlamaanada adduunka ee ka hortegista musuq maasuqa. Shirkaasi ayaa waxa uu socon doonaa berri iyo maanta. Soomaaliya oo lagu tiriyo dalalka ugu musuq maasuqa badan adduunka ayaa la filayaa in shirkaasi natiijooyin wax ku oola ay uga soo baxaan. Guddoomiyaha golaha baarlamanka aqalka sare ayaa waxa uu sheegay in shirkaasi si weyn la iskula jeexjeexi doono arrimaha la xiriira dhanka musuq maasuqa. Guud ahaan daawadayaal, wararkii oo aad kala socoteen janaalka Alxuriya News xilligan waa naga intaa. Haddii aad janaalka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, siina share garay si aad u heshid wararka 24-ka saac halkan aan idinkugu soo gudbino. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka yaga.